Bismillahi raxmaani raxiim. San xasuusano cashirkeena hore, waxaanu soo sameynay menu baan soo sameynay xagga saraa iyo footerkii baan soo sameynay, qeybihii stylekii horena sameynay oo yar bedelnay. Style cusub oo kale ayaan xaggan iminka ka duwaynaa oo aanu sameynayna markaa qaabkaas oo kale waa keysayna websitekeena. Xaggan waa xaashidii oo grey bay ahayd, midabkan inoo dhiib. Qeybtaas waa qeybtii sare weeyaan, banaanka cad banaanka. Websitekan wuxuu ku dhacayaa intaa madow, frameka madow gudihiisa wixii ku dhex jira. Qeybtan waa footerkii, qeybtan waa menugii, qeybtan liidkan kalena wuxuu noqonayaa bodygii baa noqonayaa. Kadibna laba qaybood, laba mandaqadood ama laba goobood baan isna usii qaybinay. Qaybna waxay sidebarka weeyaan, aan ugu talagalnay halkan inaan ku sameyno loginkii, xaggana browsero lasoo download gareynayo, xaggana waxaa noogu dhacaya topicgii ayaa noogu dhacaya. Saasoo kale nagu talagelaynaa amaanu sameyneynaa imika. Waxaad xasuusataa inaanu sameynay liiskii iyo footerkii. Marka iminka gudahaan sameyneynaa, waxaan imanaynaa liiska wixii ka hooseeya, liiska wixii ka hooseeya. Halkan waxaa noogu dhex jira div aan u bixinay masax. Masax faa'iidada waxayna siinaysaa waxa weeyaan wixii khalad yimaada haddii aanu jirin oo kale. Kani haddii kamankaan masaxno, aanu sameyno div cusub, aanu bixino id, aynu siino web body. Divkana soo xidh. Xagga hadda waxaan sii siinaynaa div kalaan soo furaynaa oo la yidhaahdo id aan siinayno id sidebar, qeybtii bidix markaan ugu talagalnay ahayd. Divkan sidebarkan xidhaynaa, div cusub baan furaynaa oo ah id aan siinayno topics. Inoo xidh markaa divka, div kale, divkii kale ee markaan kaa furnay sidebar. Sidebarka dhexdiisa ku sameyneynaa. Markaa sidebarka imika soo xidhinaa, divkii sidebarka soo xidhinaa, saasaan isna ku xidhnay. Ina soo refresh garee, refresh. Caad waxa isbedela ma jiro. Waxaad inoo soo dallacaysaa qeybta, inoo soo dallac, halkan inoo keen web bodygaas aan ka shaqeyna. Haddaba waxaan leenahay waxaad siinaysaa back ground colorka, waxaad inoo siisaa colorkiisa, waxaad inoo siisaa 332 inoo sii. Soo refresh garee, wax isbedela ma jiro. Height baad inoo siinaysaa, height 600 oo pixel, wax isbedela ma jiro. Jiraa qeybta waxaad arkaysaa qeybtaas inay nagu soo biirtay gebigeediba. Widthka waxaan siinaynaa 100%. Width waxaan siinaynaa 100% percentage, saasuu markaa inagu cover garaynaya, inagu gaadhayaa ilaa xadka halkaas inagu gaadhaya. Qeybtan iminka, qeybtan sidebarkan sameyneynaa. Haddaba sidebarka, qeybtan sidebarkan sameyneynaa, sidebar footer halkan ku sameyneynaa. Waxaan leenahay background. Marka qeybta backgroundka, background color waxaanu siinaynaaba, inta kusii shaqeyna waxaan siinaynaa grey.
Intaan ku shaqeynayno wali wax isbedela ma jiro. Width qeybtiina waxaad inaga siisaan haysanay 30%. Wana fiirsa markaa, wax isbedel ma jiro, wax isbedela haba yaraatee ma jiro. Height waxaad inoo siisaa 300 oo pixel. Wax isbedela isna haddana ma jiro. Waa qeybtaa sidebarka, qeybtaa sidebarkan sheegaynaa. Qeybta sidebarkan sheegaynaa. Waxaad arkaysaa iminka inuu yahay inoo soo baxay halkan, laakiin waxaan doonaynaa halkan inaan geyno widthkiisa iyo ballaciisana waxaan doonaynaa inaan ka dhigno automatic inaan ka dhigno. Marka halkan aan geynaynaa float, float baan leenahay left, left inoo gee. Xaggana xagga widthkana waxaad inaga dhigtaa auto inaga dhig, xaggana waxaad inaga dhigtaa auto leftigeeda automatic inaga dhig labadaba. Saasuu marka halkan inagu yimid. Ima arkayno imika, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay qoraal ama inaan wax ku darno. Halkan topicska ayaad inagu soo daraysaa input type inoo sii. Marka waxaan kusoo daraynaa imika text halkii lagu qorayay passwordka. Waxaad inoo siinaysaa name, magaca waxaad inagu bixinaysaa txt user name. Value waxaad inoo siinaysaa oo kusoo dhex qormaya markaas, waxaad inoo siinaysaa user name. Inoo xidh markaa, inoo refresh garee, una fiirsa markaa waxaa inagu soo baxay username ba halkan inagu soo baxay. Intaa in leeg haddana halkan inagu samee, soo copy garee saddex jeer. Marba waxaad inagu dhexaysiisaa br inagu dhexaysii si uu markaa masaafo cusub inagu soo bilaabo. Br kana br. Si waxaad arkaysaa markaa mid walba line cusub inuu inagu sameeyey. Halkan waxaad inagu sameysaa markaa line cusub markuu inagu sameeyey, halkan waxaad inaga bedeleysaa textka, waxaad inoo siisaa password. Xagana waxaad inagu qortaa password, xagana waxaad inagu qortaa laftigeeda password. Xagga waad inaga bedeleysaa, waxaad inagu bixinaysaa submit si buttonkii inagu soo shubo, inagu soo daro. Btn oo button loo soo gaabiyey, submit inoo sii. Xaggan waxaad inagu qortaa laftigeeda submit. Inoo soo refresh garee. Waxaad arkaysaa markaa inuu noo sameeyey qaabkaas oo kale inuugu sameeyey aad arkaysaa. Sidaan kuma dayn karana, waayo falxumo ayaa meesha ku jirta. Waxaan horta sameyneynaa masaafa ayaan siinaynaa udhexeysa labadan qaybood. Qeybtii la odhan jiray masax inoo keen. Habeenaha dambeysa waxaanu sameyneynaa markaa topicskan ka shaqeyneynaa imika. Topic aan ka shaqeyneynaa. Waxaan leenahay margin dhinac walba waxaad inaga soo xigsiisaa markaa 5 pixel. Dhinac walba 5 pixel buu inaga soo dirkiyey. Border baadna siinaysaa dhinac walba ah solid oo ah 2 pixel oo ah grey cidina siinaysaa.
Dhinac walba ma arkayna iminka midabkan ka bedelaynaa. Halkan background baan siinaynaa, backgroundka greenka ka bedelaynaa. Waxaanu siinaynaaba 323. Midabkaasuu ina siiyey. Haddana sii bedelaynaa, waxaan leenahay 444. May isna isu usii eegi weli. F3 F3 kasii daran. Waxaad inoo siisaa blue. Bluega inugu daa intaan kusii tababaranayno. 2 pixelka inooga dala, waxaad ka dhigtaa 5 pixel si waadax inoogu noqdo. Greygaas orange inooga dhig. Kan inooga daa. Waxaan sameynaynaa haddaba, waxaanu sameyneynaa, waxaan kala fogeyneynaa kuwan padding. Waxaan leenahay 2 pixel ayuu dhinac walba kasoo fogeeyey. U fiirso, xaggan iyo halkan dhinac walba 5 pixel buu kasoo fogeeyey. Waxaanu doonaynaa haddana maxay toy red inuu inoo laabo halkan, xanafyadan inoo laabo. Waxaan leenahay border radius waxaad inoo siisaa 9 pixelba. Saanan bixinaynaa. Waxaad arkaysaa markaa inuu still inuu inoo soo laabaad arkaysaa. Waxaad moodaa midabkan bluega inaanu qurux badnayn imika. Xaggan aan ka dhigno bluega, aanu ka bedelno, midab kalaan siinaynaa. Waxaad inoo soo dallaadaaba barnaamijka la yidhaahdo, barnaamij baa jira aada u wanaagsan oo dadku aanay aqoon, midabadaad kala soo bixi karaysid. Waxaanu sameyneynaa markaa iminka in aanu tan sii habayno, kala fogogeyno, hoosta u dejino, yar qurxiniyo, kalarkan doonaan ka bedelno. Saasay nagu noqonaysaa. Saan sheegana markaa barnaamij yar baa jira aada u qurux badan, dadka aanay ka warhayn, Access la yidhaahdo, kala soo bixi karaysid midabada. Create blank form, right click, design view, qaybta midabka inoo bedel midabkeeda. Form baad tegeysaa, bal colorkeeda mid dooro, waxaana taaba kaa inooga dhig. Kadib wuxuu kusoo saarayaa colorka codeskiisa. Copy garee, inoo copy garee codeka. Xaggana markaa tegaynaa, waxaan haysanaa markaa topic backgroundkiisii, background color waxaanu siinaynaa kii aan soo qaadanay. Inoo soo refresh garay. Haddaba arkaysaa markaa midabkii aan doonanay inuu noo siiyey. Waxaanu tegaynaa haddana topic laftigeeda. Soo refresh garee, oo inoo kala fogeeyey. Waxaanu sameyneynaa haddaanu doono inaan dushan tagno, kadibna siyo kale markaan ku sameyno, markaasuu inaga soo fogeeyo ayaanu sameyneynaa saas. Xaggan haddaba waxaan keenaynaa iyadoo inta midabkaa leh oo laakiin laga soo download garaysan karayo ama qofku kasoo download garaysanayo browseradii, ha ahaado Firefox iyo Opera. Waxaan leenahay Firefox.
Firefoxkii iyo Chromekii iyo IDM-kii saddexda. Waxaanu tegaynaa halkeenii, inta laftigeeda inoo soo copy garee, sidee inagu soo copy garee. Haddana halkan mar labaad inagu soo deji. Waxaan ka masaxaynaa markaa inputkii, waxaan ka masaxaynaa, waxaan ka dhigaynaa image src equal, waxaanu siinaynaa markaa inagoo hyperlink ka dhignay a href equal, waxaan siinaynaa markaa tan ba inoo sii xaggan, haddana inagu soo xidh eda anchorka halkan inagu soo xidh. Kadib waxaanu sameyneynaa, waanu tegaynaa halkii sare, waxaan tegaynaa halkan, halkaa ku dhufo, inta inoo soo keeda highlight garee, igu nagu soo noqo halkeeni. Markaa intaas halkaas inoo dhex dhigaysaa. Xagga waxaa hadhay magacii baa inoo hadhay. Magacana waxaan kusoo sameyneynaa markaa Chromeba kow inooga dhig. Chromeka saas inoo dhig, inoo soo refresh garee. Waxaad arkaysaa markaa masaafadii in uu aada u ballaadhiyey. Inaguna masaafada aada u ballaadhan ma dooneyno. Waxaanan doonaynaa yax kale xagga sare in lagu qoro download, download, kadibna hr inoo sii. Saasuu inoo sameynaya. Markaa line baynu wax cinwaan ahaan baan markaa u isticmaalnay. Waxaan doonaynaa haddaba kan inaan soo gaabino, aan kanoo kale si uu nagu qurux badnaado. Xagganaan ku siinaynaa, halkanaan ku siinaynaa height equal 60 inoo sii. Waxaad inoo siisaa 120. Ballaciisa uu yaraaday. Widthkiisa xaggan inooga sii, width waxaad inoo siisaaba 80. Muu yaraan. Xaggana wax ka bedelnay. Waxaad arkaysaa inuu aada u yaraaday. Isaga laftiisa waxaad inoo siisaa 120. In yar oo aan badnayn, xaggaa 50 ka dhig. Saasaan ku daysanaynaa. 150kii ayuu inoo noqday. Saas ayuu iminka inugu qurux badan yahay. Waxaan kale sameyneynaa ku kale haddana soo dallacaynaa. Kan laftigiisa inoo copy garee, intiisa intaaba inoo copy garee, intana masaxaynaa. Markaa marlaad haddana ku dheji. Waxaan keenaynaa haddaba tan magaceeda, Firefox magaciisa inoo copy garee. Xaggan labaad baan soo dhiganaa isaga. Waxaan kala qaadanaynaa IDM-ka. IDM-ka ayaan isna soo dallaacaynaa. Magaciisa halkaa inoogu dheji, inoo save garee, inoo refresh garee. Saasaad arkaysaa markaa inuu nagu soo baxay. Saasaad arkaysaa markaa inuu nagu soo baxay. Laakiin waxaad moodaa inay keli mid walba keli haddana gooni gooni u taagan. Waxaan doonaynaa framekan inay dhex yaalaan, waa mid. Laba, kani inuu meesha isna hoostiisii dego. Waxaanu sameyneynaa halkan in tegaynaa footerka ka hor. Waxaan ku daraynaa div cusub.
Aan u bixinay ID siinay, horan u sameynay, waan masaxno malaynayaa, gacanta iga dhacday malaa. Masax, kadibna ID-ga divka haddana inoo soo xidh. Waxaan tegaynaa halkii sare, divkii masax la odhan jiray ma joogaa? Masax, masax, inuu joogin baan jeclahay. Halkan inagu samee masax. Clear both, dhinac walba ka masax. Inoo soo refresh gareey, waxaad arkaysaa markaa halkiisii saxda ahayd inuu ku taagan yahay. Waxaa jira kan ayaan designkiisa ama ballaciisa sii jarnay, kan ballaciisa ayaan sii jarnay. Waxaan leenahay markaa wuxuu ahaa balaci, waxaad arkaysaa dharkiisana sii jarnay. Waan ka bedelin, waxaan ka dhigaynaa hagan ka masaxina, waan ka dhigaynaa auto. Waxba iminka inooma leega buu yidhi. Topics slide barkii me slide bar, slide bar haygiisii waa auto. Halkan waxaanu siinaynaa markaa border baan siinaynaa, border baan siinaynaa solid, waxaan siinaynaa 3 pixel, waxaana siinaynaa white, FFF. Inoo soo celi. Markaasaa border inuu markaas inoo sameeyey, border ayuu markaa inoo sameeyey, inoo dhexgeliyey. Kana haddaba inoo hadhay inaan ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Xisadeena dambe ama cashirkeena dambe aan ku qaadanaynaa saan ugu qaadan kara, ugu habeyn karana insha Allahu tacaala. Midabkan bluega hadduu kaa jabin waayo, midabo kaleed ku sameynaysaa. Ujeedadu waxa weeyaan siaan tansiiqeen iyo waxaynan isku xuri lahayn ayaynu qaadanaynaa. Maaha mid walba ama amar kasta oo CSS-ka ama HTML-ka gooni aanu dhiganayno. Kuwa haddaad doonaysid waxaad ka helaysaa casharada bara macalin la'aan qeybta web designinka, oo iyagoo insha Allahu tacaala ay noqon doonaan qaar suuqa laga helo. Hadduu Alla qadaro aanu si wanaagsan u dhammayno ama wada dhammayno qeybteennan, waxaan baran doonaa website-kan aan sen u sameynay sin ASP.NET-ka ugu soo dhex dhigi lahayn. Saasi ka faa'idaysi waan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.